Sanadkii galbaday ee 2011-ku waxa uu ahaa mid xasuustiisa mudan oo dadka ku nool gobolka Togdheer uga duwan sanado badan oo ay xasuustaan. Sanadkii 2011-ku waxa uu curtay xilli Somaliland isbeddel ka dhacay oo hoggaanka maamulka ay la wareegtay xukuumad cusub oo looga fadhiyo waxqabad badan oo ay ballan qaaday xilligii tartanka ololaha doorashada aqalka madaxtooyada Somaliland. Sanadkii 2011-ka gobolka Togdheer waxa uu soo maray marxalado kala duwan oo qaarkood ay adag yihiin, sidii abaarihii dabada dheeraaday ee ka dhacay guud ahaanba gobolka Togdheer, kuwaasi oo sababay biyo la'aan iyo weliba dhawaaqa xooggan oo isku beddelay markii dambe qayladhaan lagu samato bixinayo dadka reer guuraaga ah ee xoolihii ay ka baxeen, islamarkaana ay biyo la'aantu haleeshay, kuwaasi oo badankoodu markii ay xooluhu ka madheen kusoo xarooday gudaha gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, iyaga oo ku sugan xaalad hoy la'aaneed. Inkastoo ay abaartu ay ku baahday guud ahaanba Somaliland, gurmadka xukuumadda Somaliland, ganacsatada qurba joogga, hay-adaha samafalka iyo weliba bulshada rayidka ahi waxa uu ahaa midka keliya ee lagu samato bixiyey laguna tacaalay dhibaatooyinkii biyo yaraaneed ee abaaraha ay sababeen ka dhacay gobolka Togdheer. Sanadkii 2011-ka midda ugu layaabka badnayd ee lama filaanka ahayd ee gobolka Togdheer lagu xasuusta ayaa waxay ahayd beddelkii lacagta gimbaarta ahayd oo si fudud looga bedelay gobolka Togdheer, laguna bedelay lacagta shilinka Jamhuuriyadda Somaliland. 14-kii bishii May ee sanadkii 2011-ka ayaa si rasmiya looga bedelay baanka dhexe ee magaalada Burco lacagtaasi oo dhanayd 20 bilyan oo lacagta barqashta amabase gimbaarta loo yaqaano ahayd, oo ka koobnayd 100 shilin iyo weliba 50 shilin, taasi oo ahayd hadhaagii ka hadhay dowladdii kacaanka ee la odhan jiray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed. Beddelka lacagta ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii baanka dhexe ee Somaliland uu soo daabacay lacag dhan 10 bilyan oo shilinka Somaliland ah, taasi oo ahayd ta lagaga bedelay gobolka Togdheer lacagtaasi barqashta, waxaana ay beddelka lacagtaasi uu qaatay muddo kooban oo ah muddo 10 maalmood ah.
Lacagtan inay ahayd meel lagu gabado oo gabooda, laakiin loo kala baxayo bur iyo bahal. Somalilander kuna Somalilander noqonayo, wixii wax kala watayna wax kala noqonayo.
Beddelka lacagtaas ayaa waxa uu sababay saameynna ku yeeshay nolosha quuta daruuriga, isaga oo kor uu u kacay islamarkaana sicir barar ku yimi maciishada daruuriga, hoos u dhac ballaarana uu ku yimi lacagta adag sida doolarka, taasi oo derbi adag oo lama dhaafaana ku noqotay nolosha dadka danyarta ah ee ku dhaqan gobolka Togdheer iyo weliba kuwii ay abaaruhu soo barakiciyeen.
Doolarkan iyagaa jebiyey, ma jabna. Waxay doonayaan 5,000 ee doolarka ka dhacay inay 50,000 gadbadda saaraan, nusgadbadda saaraan, 50 layna. Halkay 5,000 ka dhacday 50 bay saarayaan.
Marka ayaad u cabanaysaa?
Waxaan u cabanaynaa dowladdaanu cabanaynaa, dadka waxgaradkaan u cabanaynaa, dadweynahaan u cabanaynaa inaannu iska garabsanno oonu iska qabanno nimanka bacmustariga ah.
Sanadkii 2011-ka waxaa ku jirtay maalin taariikhi ah oo dadka reer Somaliland ku weyn, islamarkaana ay qadariyaan maalintaasoo yar iyo weynba ay isku aragti ka yihiin. 18-kii May sanadkii 2011-ku waxay ahayd maalin ka duwan maalmahii hore iyo dabaaldegyadii hore ee loo samayn jiray xuska maalintan. 18-kii May qabanqaabadii iyo weliba baraarujintii dadweynaha gobolka Togdheer waxa ay keentay in tuulo iyo degmo kasta oo ka tirsan gobolkan Togdheer laga dareemo xuska maalinta 18-ka May, taasi oo keentay in qof kasta oo ku nool gobolkan Togdheer uu si xor ah u soo bandhigo rabitaanka iyo qadiyadda iyo qarannimada Somaliland, iyada oo maalintan 18-ka May sida weyn loo weyneeyey sanadkan 2011-ka loo nisbeynayay inuu ka dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhawaaqii ka soo yeedhay ee ku aadanaa in maalintan si ballaadhan la iskugu soo baxo loona muujiyo qarannimada iyo qadiyadda Somaliland. Burco iyo muuqaalka maalintaas haddaan dib idinku weeciyo waxa uu ahaa mid ay hadheeyeen heesaha waddaniga ah iyo weliba astaanta calanka qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Farxadda iyo dabaaldegu waxa uu ahaa midka keliya ee laga dheehanayo wejiyada dadweynaha.
Dowladda Somaliland
Maxaa lagu diidan yahay?
Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa?
12-kii Oktoobar ee sanadka 2011-ka waxaa safar taariikhiya ku yimi magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Safarkaasi oo ahaa kii ugu horreeyey uu ku yimaado gudaha magaalada Burco iyo gobolka Togdheer tan iyo intii ka dambeysay amabase tan iyo intii uu noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo qayb ka ahaa safar uu ku marayay madaxweynaha Somaliland gobollada bariga Somaliland, gaar ahaan deegaamada Oodweyne, Caynaba, Gara Adag, Ceel Afweyn, Ceeri Gaabo, Laascaanood iyo weliba Gambadha oo ahaa midda ugu muhiimsan uguna layaabka badan safarka madaxweynaha Somaliland Axmed, maqalka iyo dareenka bulshadana ku cusub, sidoo kalena ahaa midka ugu muhiimsan safarka madaxweynaha Somaliland ee deegaanka Gambadha oo xudunta ugu weyn ee cududa ciidamada qalabka sida ee qarankan Somaliland ay taalo. Inkastoo madaxweynaha Somaliland uu deegaamo badan soo maray, haddana safarka Laascaanood gudaheeda iyo weliba Gambadha ee bishii Oktoobar waxa uu nuxurkiisu ahaa mid lagu sifeeyey in madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee Laascaanood gudaheeda iyo weliba deegaanka Gambadha si rasmiya oo nabadgelyo ah ku taga, hawshii iyo ujeeddadii uu tegayna ay u fusho. Khudbaddii Burco ee madaxweyne Axmed Siilaanyo waxay ahayd mid ay goobjoog ka ahaayeen kumanaan iyo kumanaan dadweyne ah, inkastoo khudbaddaasi ahayd mid shilis oo kooban.
Walaalayaal, sidaannu ciidamada u dhiirigelinno, waxaannu soo wareegnay gobolka Sool baanu ka nimid oo aad iyo aad ba lagu soo dhoweeyey. Waxaana farxadna weyn noo ahayd inaannu ciidamada qaranka ee jiidda hore ee waddanka daafaca inaannu soo booqanno oo u tagno oo u mahadnaqno oo aanu tusno inaannu la soconno oo dhiirigelinayno oo ku faanayno waxqabadkooda iyo xilka ay dalka u hayaan.
10-kii Noofembar ee sanadkan 2011-ka ciidamada booliska ee gobolka Togdheer waxay howlgal ay fuliyeen ay gacanta ku soo dhigeen maandooriyihii ugu badnaa inta la og yahay ee ciidamada boolisku ay gacanta ku dhigaan, kaasi oo ahaa maandooriyaha loo yaqaano khamriga. Ilaa 30,000 oo dhalo oo khamriya ah oo ay ciidamada ammaanku gacanta ku soo dhigeen ayaa sidoo kale waxa uu helinayey ilaa 17 maxbuus oo ay qayb ka yihiin mulkiilayaasha maandooriyaha khamriga keena gudaha magaalada Burco kuna iibiya, kuwaasi oo ay maxkamadda gobolka Togdheer ay ku riday xukunno dhan 4 sano oo xadhig ah iyo weliba ganaax lacageed.
Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiilayaasha 17-ka ah ee uu maqanaha ka yahay eedaysanaha saddexaad midkiiba xalig dhan 3 sano iyo 6 bilood iyo ganaax lacageed oo dhan midkiiba 3,500,000 oo Somaliland ah. Eedaysanaha shanaad waxaa maxkamadda u celisay xorriyaddiisa.
22-kii bishii Noofembar ee sanadkan ayaa isna waxaa si rasmiya u soo gaadhay safarna ku yimi guddoomiyaha xisbiga talada dalkan Somaliland haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isna si ballaadhan ay taageerayaasha xisbiga talada haya ee Kulmiye ay ugu soo dhoweeyeen gudaha magaalada Burco. Bishii Disembar ee sanadkii 2011-ka ayaa ciyaaraha gobollada Somaliland waxay si rasmiya uga furmeen gudaha magaalada Burco, gaar ahaan garoonka Alamsey Stadium, iyadoo albaabada loogu furay amaba sade lagu daafuray gaar ahaan ciyaarta kubadda cagta gobollada Maroodijeex iyo Togdheer oo ahaa gobolka martigeliyay ciyaaraha gobollada. Munaasabad ballaadhan oo furitaankii loo sameeyey ayaa waxaa ka soo qayb galay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Tartanka ciyaaraha gobollada Somaliland oo ka koobnaa kubadda cagta, kubadda koleyga, orodada ayaa guud ahaanba muddadii uu ka socday magaalada Burco, gaar ahaan bishii Disembar, waxa uu ku soo gabagaboobay jawi degan.
Waxay noqdeen ciyaaruhu dhowrkaasi toddobaad kuwa loogu hadalaynta badan yahay looguna falanqaynta badan yahay guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Ciyaartii gabagabada oo dhacday 18-kii bishii Disembar ayaa waxay ahayd midii lagu soo xidhay laguna soo gunaanaday ciyaaraha gobollada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa safarkiisii labaad ee ku yimaada magaalada Burco waxa uu ahaa midka uu ku soo xidhay ciyaaraha gobollada Somaliland, isaga oo gobolka Maroodi Jeex oo ku guulaystay kubadda kolayga, kubadda cagta iyo weliba orodka ugu dheer orodadii halkaasi lagu orday abaalmarino kala duwan ku guddoonsiiyey iyaga iyo ciyaaryahanadii xirfadaha kala duwan ku soo bandhigay ciyaarahaasi gobollada magaalada Burco.
Waa Cabdisataar Sabri, telefishinka qaranka Somaliland, Burco.